Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana aa like saarto, asxaabtaadana aa la share garaysi, asxaab qurux badan sidiinoo kale ay nooga soo xirmaan. Aad iyo aad aa umahadsantiina idin leeyahay walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiina gacmo furni, qalbi saafi kusoo wada dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhow. Haddaa hore noola joogi jirtay, like-ta asxaabtaada u share garay. Maanta waxaa idin wadaa qeybtii labaad qisadeenii. Fadlan haddii aa qeybta hore soo daabanin, soo daawo si aa u fahanto qeybtan. Wixii ra'yigaaga iyo wixii tala ah abaaye aa sii leedeen hoos noogu reeba. Waxaana rajeynaa in qisadaani ay kuu noqon doonto mid ku cibro qaadasho ah oo adiga beri ka maalin wax adiga aa mustaqbalka sameyn rabto qof walba uu ahaado aadan la share gareynin, walaalkaaba Allah ka dhigo. Qof walba horumarkaaga wuu jecel yahay, laakiinse inaad ka hormarto marnaba ma jeclo. Maadaama ay ka sugaysa ayada in ay ku dhiirigeliso ama maxay to hadallo fiifiican ay uga sheegto. Marka waxay tiri, anima kugu waanin lahayn ee iska dhaaf. Gabadhii way fikirtay, way fikirtay, way fikirtay. Hooyadeeda arrinta u sheegtay. Waxay dhahday, "Hooyo, wiilkaasaan isjecelnahay." Marka saaxiibteena waa u sheegay oo waxay tiri, "Waxyaabahaasaa laga yaabaa inay kaaga imaadaan, adiga maxaa is leedahay hooyo? Adaa qof weyn ah, meel fogna wax waa ka arkaysaa." Markaasa waxay tiri, "Hooyo, waxaa noo qaban kartid waa noo qabatay," tiri. "Alxamdulilah," ay dhahday, "hadda dukaanaa noo furan, nolosheeni," waxay tiri, "nolol fiican waayay," tiri, "sidii horena waa ka fiicannahay, waana iska biili karnaa. Hooyo, waa kuu duceynaya," tiri, "waana kugu duceynaa, adiga haddii aad jeceshahay guurso wiilka." Bas saaxiibteeda waxay dhahday, aan hadda go-aan waxaa ku gaaray wiilkii inaan maxay aheeto aan ka ogolaado guurkii, xiriirka oo iisoo bandhigay. Saas miya? Wallah, waxay tiri, kolley adigay ku jirtaa, aniga kolley wixii aniga aan ku dhihi lahaa waa ku dhahay. Haddii aaba ku faraxsan tahay, anigana waa kugula faraxsanahay. Saaxiibey, maxaan diidaa? Farxadaada waa farxadeena. Adiga waxay iska dhigtay gabadhii in ay ku faraxsan tahay xiriirka cusub ee gabadhan iyo wiilkan ay bilaabeen, maxay ahayto go-aan ku gaareen inay isguursadaan. Bas guurkii markii ay ku heshiiyeen wiilkii, gabadhan wiilkii way u sheegtay. Waxay dhahday, "Diyaaraan ahay, waalidkay iga soo doono." Gabadhii waa lasoo doontay, si qurux badanaa loo soo doontay, waana la siiyey oo waa la bixiyey. Gabadha adeeradeeda a bixiyeen, hooyadeeda a bixisay. Arooskii ayaa markaan la maxay ahayto maalinkiisii yacni aa la sheegay, maalin hebel ama bil hebel, xilliga markaas ay qabsadeen, muddadii ayay sheegeen. Bas muddadaasay yani gabadhi waxay bilowday inay sii qurqurxiso. Wiilkii ayayna ku noqoto oo waxay dhahday, "Ana walaalo, maadaama aan hooyaday u ahay qofta keliya u dhaqdhaqaaqaysa, ma rabo berito inaad dhahdid shaqadaa ma ka shaqayn kartid, saan ma yeeli kartid. Hooyaday aniga ayaa lafdhabar u ah, walaalahay iyo hooyadeena meelnaba uguma tegayay," tiri. Wuxuu dhahay, "Wax walba adiga aad jecesha waa samaysan kartaa, aniga mana ku xirxiraayay. Meeshaana iska joogaysaa, shaqadaada wada haddii aa rabtid, biilkaaga waa ku siinaa, haddii aad shaqada dhehaysidna waa iska joojinaa, waalidkaaga iyo adigaba aniga ayaa idinsoo biilaayo." Kadibna wuxuu yiri, "Waan kuu dacwoonaa, waan ku wadanaa oo waxaan ku geysanaa wadankii markaas aan ka imaaday. Ka waran xaaladaas ama arrintaasee u aragtaa?" Gabadha waxay tiri, "Waayahay," dhahday. Hooyadeeda u sheegtay. Waxay tiri, "Hooyo, anigu waa kugu duceeyay," tiri, "ama inta joog ama bax, adiga sida aad jeceshahay ayaan jeclahay." Okay, gabadhii saaxiibadeeda u sheegtay. Waxay dhahday, "Maasha Allah, arrin fiican waaye, aad iyo aaday u fiican tahay, kan waaye, waa kugu hambalyeynaa, maasha Allah, qof nasiib fiicanaad tahay adiga oo leh kan waaye." Yani hadalkaas hadal ma ahan jiro uurka jiro, waa mid afka laga leeyahay waaye. Bas markaasaa waxay tiri saaxiibay, marka gabadhan waxay ahayd gabdhaha aan iscadeynin oo aan isdhaqin oo colorkoodii yacni dabiiciga ah waaye. Markaasaa waxay tiri saaxiiba, maadaama nin noocaas uu ku aroosaayo oo maasha Allah oo hantina leh, waxaa fiican inaa isqurxisid, inaa is yacni midabkaagii aa furtid oo aa iscadeys. Way diiday. Waxay dhahdaan, "Iscadeys ma rabo, laakiinse kareemo yar oo glowing isiinaayo, whitening aan ka helaayo waa marmarsanay," tiri, "laakiinse ma rabo inaa maqaarkayga bedelo." Waa yahay, tiri, "Anaa kuu keenayay," tiri, "maadaama aniga aan ku dheereeyay," tiri, "waxyaabaha laysku caddeeyo." Gabadhan waxay tahay gabdhaha isdhaqo ayay ka mid tahay. Bes kareemay u keentay, kareemadii ay marsanaysay, maasha Allah, gabadhii kusoo qurux badnaatay. Arooskiyaa soo dhawaaday in cilaankii iyo wixii loo saasaaray, isbuuc aa ka haray arooskii.
Waxaa dhacday gabadhii daawooyinkiisa u isticmaalaysay in korkeedii oo dhan uu, maxay ahayto, jeexjeexmay, cirbihii ay ka jeexjeexmatay, korkii uu jeexjeexmay, wejigii uu jeexjeexmay, xidido ay kasoo wada baxbaxeen, waxyaabo madmadow ay kasoo baxbaxeen. Gabadhii way naxday, arooskii uu soo dhaweeyay, way yaabtay. Saaxiibteeday u sheegtay. Markay u sheegtay kadibna waxay ku dhahday, "Aniga ma ogi waayo waxaan waxay yihiin." Gabadhii arooska uu soo dhaweeyay, gabadhiina qof aa fiirin kartid maahan, wejigeedii korkeeda soo noqday. Way naxday, hooyadeed way ka naxday. "Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa marsad hooy? Aniga wax aa marsaday mala, kareemadii caadiga aa marsanaya laa marsaday." Marka gabadhii wiilkii wacday, waxay tiri, "Aan arooskan diyaar muu ihi hadda, mis aroos karna aan dhibaatadaasa igu timid." Wiilkii familkiisa waxay dhaheen, "Laazim waa inaa aroostaa, macquulna ma noqonaysa arooskii inaa baajiso, anaga waa soo diganay, dadkii oo dhanaa imaanayo, mala sameyn karo." Laakiinse gabadhi waxay tiri, "Anigoo saan ah aroos ma gali karo, mana ku guursan karo, yacni korkeygii kor bini aadan uu arki kara ma ahanay," tiri, "ma rabiyay," tiri. Way kasoo horjeesatay arooskii. Markay kasoo horjeesatay kadib wiilkii wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Gabadhii wiilkii awal waxay ahayd caadi iskula kulmi jiran, yani wejigeedu wuu u furnaa, gacmaheedu way furnaayeen, yani qof caadi iska xijaabaneed, laakiinse wejiga iyo gacmaha iyo meelahaas aan soo dadaboolanin. Markay isla wada kulmaayeen, wejiga iyo gacmihii wixii dhan way soo daboolatay. Waxay dhahdaan, "Dhibaatadaas ay igu dhacday, meelay iiga timidna ma aqaano, xilliyada ugu dambeeya jirkeygu wuu soo qurux badnaaday." Marka wuxuu dhahay, "Kareemadii aa marsanaysay ama kareemo waxyaabo isdiida ay ahayn?" "May, waa saaxiibtay ii keentay." Saaxiibadii waxay dhahday, "Saaxiibay, ani waa kuwaan kareemadii ay u keentay, anigaba waa marsadaa, wax dhibaatana kalama kulmin. Maxaa koos gareeyay waaye? Xilliyada hore dhan way kuu shaqaynayeen, in hadda jirkaagii uu sidaa noqday?" Waxaa la keenay dadkii in gabadhii la ama energy ku qaaday ama maxay ahayd oo jirkeedii ay diideen. Adiga kolley waxaa laisku afkasay in gabadhan in ay yacni jirkeeda ay qaadan waayeen. Laakiin su-aasha meesha taaganaa waxay tahay, intaanba way kusoo shaqaynayeene, sababta hadda jirkeeda uu u diiday maxay tahay? Bal adiga commentiga noogu qorbal waxa ay tahay. Ma jira shay aa isticmaali jirtay ee kuu shaqeeyay, markii aa muddo aawaday kadibna jirkaagii bedelay ama maxay to dhibaato u geystay? Arooskii horta sidaa lagu baajiyey. Arooskii markii la baajiyey kadib gabadhii takhtaraa la geeyey. Jirkii waxaa ku dhahay dheecaana ka imaanayo, bomaatooyinaa loo soo qor. Waxay tiri, "Bomaatooyinkaasaa marsanayay." Nag ay tiri, "Bomaatooyinkii wax way iga tari waayeen." Waxay dhahday, "Cirbii way xanuunayeen, lugihii," waxay tiri, "dhulka ma dhigi karin." Waxay tiri, "Saas ah, maxay hayto, wax wasaqe aa uga socdaayay," tiri. Bas siday gabadhii siduu ahayd ee u xanuunsaneed oo waxay dhahday qanjirada xitaa isoo barareenay tiri, afka markii aan hamaansanaya xitaa waxay dhahday jeexjeexanka way xanuunaya tiri. Yacni waxaa u maleysaa tiri in sakiin laygu sarsaray sidii ay noqdeen. Bamaatada markaa marsanaya tiri way huraayaan. Waxay tiri, "Aniga dhan waa xanuunsaday, waa iscuqdadeeyey, sariiraa ku aruuray," tiri. "Wiilkii la kulankiisa waa diiday, asagana habeenii maalin telefoonka igama baxaayo. Guriga markuu imaada waxaan dhahaa qolkeyga yaan loo soo gudbinin oo waan diidi jiray," tiri. "Telefoonka kaliya iskala hadleynay," tiri. Kadib sida ay siduu ahayd arrintii looga shakisnaay, maxaa keenay, maxaa saane markii la dhahay, waxaa bannaanka laga maqlay in gabadhii ay saaxiibaha ahaayeen ay tiray, "Aniga wiilkan aniga ayaa jeclaa, saaxiibteyna waxay rabtay inay beebeen iiga kor qaado, ayada oo maxay ahayto aanan ogeyn mansabkeeda ama meesha yacni nolosheeda ay ahayd. Waxay ku fikirtay wiilkan in ay jeclaato, wiilkan anigaa jeclaa, anigaa xaq u lahaa, familkaas anigaa baray." Gabadhii wax walba oo xaasidnimo ah ay gabadhan u qabtay bannaankay soo dhigatay. Waxayna garab ka heshay markaas gabadhii ayadana markaas gabadhan markii ay yareyd soo saartay, cilaanka soo bartay. Taasna waa taan hore idinkugu sheegay inay xaasidnimo iyo cuqdad iyo maxay ahayto wax aad iyo aad u weyn ay gabadha u qaaday, labadoodii inay isku darsadeen. Kadibna go'aan lagu gaaray gabadhan in wiilkii sida uu ku nici lahaa amaba ay ayada wiilkan nafsadeedii kalsoonida yacni ay uga dhiman lahayd, maadaama korkeeda dhibaatadan lagu sameeyey, ay u dhihi lahayd yacni, "Adoo saan a wiilkan sidee u guursanaysaa? Berita guriga isla tegaysiin, yacni si toosa isku arkaysiin, korkaagan qurux ma lihid, waxba ma lihid." Inay iscuqdadeyso ayay gabadhii ku kalifeen. Tanna meesha waxay ka faa'iideysanaysa in gabadhan ay guri ku aruurto, dadkii iyo customerkii iyo dadkii cilaanka waxyaabihii ay u saaraysay In ay ayada la wareegto. Xaasidnimada intaasi la eg, bal Soomaaliya ka warama. Adiga mararka qaar waxaa is leedahay qofkan waa walaalka, wax dhibaato ah kuuma geysanayo, waa qofka kuugu dhawaa is leedahay, laakiinse ma aan asaga oo kuu qoslayo haddana dhabarka kaa toogana, dhibaato aadan ka filanaynin ayuu kuu geysanaa. Marka waxaa fiican adiga haddii aa maxay ahayto hami aa meel ka leedahay ama wax aa samaysanaysid ama aa rabtid inaa horumar aa samaysatid, qof ha u sheegin, qof bini aadan ha u sheegin, xitaa walaalka haddii uu yahay, yacni ha u sheegin wixii markii adiga aa ka guul gaartid kadib u sheeg. Maxaa yeelay walaalka wuu kula jecel yahay inaa guuleysatid, inaa horumar gaartid, laakiinse walaalo qaar oo waxaa jira aanan jecleen horumarka adiga aa gaartay in uusan ka sara marin horumarkiisa. Haddii uu ka sara marana, cuqdad iyo xaasidnimo iyo caloolxumo iyo xiqdi uu caloosha kugu qaadayo, sida hadda gabadhan ay ku dhacday oo kaleeto. Alultuma yacni warkii soo u socday waa loo keenay, ciddii way ogaadeen arrintii, gabadhii way ogaatay, sidoo kale hooyadeed way ogaatay, wiilkii wuu ogaayay. Kadib adiga arrintii in laga wada fadhiistaa la keenay, maamadii waa loo yimid iyo gabadhii, raali ahaadaa la dhahay. Gabdhihii waxaa qaaday yacni qiiraa qaaday, maseeraa qaaday, saasayna wax u dhaceen. Marka raali noqda. Way soo hooydeen, waxayna dhaheen wax walba oo maxay hayto oo markaasna lagu sheegto waa bixineynaa, hana laga raali noqdo. Yacni dadkii waaweynaa ah maamadii usoo hooydeen iyo gabartii oo garka ayaa la qabsaday, cimaamadaa idinku tuurnay, waxaana way dhaceen. Hadda maadaama aysan naf go-in, waxaan hadda rabnaa inaan maxay ahayto aan fiirino gabadhaas sidee ku caafimaadi lahayd iyo caafimaadkeedii inaan ka fikirno, daawo walba oo jirkeedii sideedii ugu soo celin karto inaan bixino diyaar ayaa u nahay, ayay dhaheen. Gabadhi waxay dhahday yacni waa leegu dadaalay, daawooyin badan maasha Allah, waxay tiri aan isticmaalay dhahday, daawooyin xitaa wadanka banaankiisa laygaga keenay dhahday, maqaarkayga waa la fiiriyay, wixii oo dhan waxay tiri waa la wada ogaaday. Waxay dhahday sideedii hore ayaan kusoo noqday, laakiinse waxay dhahday sideedii dabiiciga kuma soo noqonin, sumada ayuu korkeygii ku reeba ayay leedahay nabardii. Marka madmadoow iyo waxyaabihii jejeexanka iyo wixii oo dhan, diilim diilim iyo waxaas ayuu igu reebay, laakiinse ilaa iyo hadda kareemo ayaan isticmaalayay tiri. Kalsoonidii iga dhimatay dhahday. Wiilkiina ilaa iyo hadda wuu i jecel yahay tiri, muddo ayaana kasoo wareegatay, ilaa iyo haddana wuxuu leeyahay sidaan shalay kuu jeclaa ayaan maantana kuu jeclahay, guur ayaana kaa rabaa. Marka walaalay qaaliga, anigana waxay tiri kalsoonidii iga dhimatay dhahday, aaminaadii iga dhimatay. Wiilkan wax dhibaata iima geysanay tiri, laakiinse anigaa kalsooni isku qabinay tiri. Sidee yacni ugula hortagaysaa wiilkan, yacni adiga oo shakligaaga ama maxay ahayto muuqaalkaaga saan yahay ayaa mar walbo isweydiiya, maskaxdeedana ka dhammaanaynay leedahay. Bal idinka commentiga ugu reeba gabadhan wixii markaas aa ku dhiirigelin laheedeen oo tala aa sii laheedeen in ay maxay ahayto wiilkii ay aaminto, ay iska guursato, maadaama uu leeyahay awalna saan kuu jecla ayaan haddana kuu jeclahay, jirkaaga jaceylkeena waxba kama bedelaya haddii uu leeyahay. Waxaan leeyahay qofkaas waa qof dhaba kuu jecel waaye. Qisadaana ha kuu noqoto qiso ku cibro qaadasho ah. Weligaa iyo Allaha qof bini aadana ha aminin. Haddii aa rabtidna in aa wax samaysanaysid ama nolosha aa guul ka gaari rabtidna, qof bini aadana weligaa ha la wadaagin. Bini aadanka wax iskuma ogolo, xitaa walaalkaa Allah ka dhigo horumarkaaga wuu jecelyahay, laakiinse inaa ka hormarto ma jeclo. Yacni dadka bini aadanka ah waxbaa ku dhex nool, ma ahan yacni walaalkaa waaye. Qofka walaalkiis wuu jecel yahay, laakiinse shaydaan ayaa wax u nunuurinaayo, dhahayo qofkan wuu kaa hormaray, saas yeel, lugta goy, kan yeel, khasaaro kurid dhahayaa jirta. Marka saas darteeda waxaaba fiican waxaaga inay mar walba private ku ahaadaan. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta saara, asxaabtiina la share garee. Qaybta hore haddii aadan soo daawaninna, hadda soo daawo. Wixii ra'yigiinana hoos noogu reebo, like-tana free waaya idin dhahay, iska saara. Ma fahantiin? Aad iyo aada idinku xiisay dhammaantiinaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.